Soomaali waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayr inuu uga dhigo dadkan ayaan rajaynaynaa. Jidka la soo maray jid xaaraanu runtii ahaa, Ilaahay si inuu xalaaleeyo ayaan ka filannaa wixii maanta ka dambeeya. Soomaali laakiinse siday ku xoroobaysaa waxa weeyaan iyakoo ismaqlo weeye, mabda' ku wada shaqeeya, dadnimo ku wada shaqeeya, inay walaala yihiinna ogaada. Haddii intaa la helo, guushu inagama foga.
Maanta in aqalka sare la doorto, berrina la qorsheynaya in golaha shacabka guddoonkooda la doorto. Gaabkii waddanka ku jiray waa laga baxay ma la dhihi karaa?
Ilaa hay shaqo tagaan oo intay shaqada qabtaan hay fuliyaan wixii hay qabteen, markaasaa la odhan karaa waa laga tallaabay kharaabkii aynu ku jirnay. Iminkase waa bilow, markaa lama gunaanad ma gaadhino maalmahan, laakiinse tani waxayna tusaysaa in hore loo socon karo. Qolada nagu xigtaa berri hadday sidaas sameeyaan, dabadeedna muwaafaqo timaaddo oo ummadda waxa u dana laga shaqeeyo oo la iska jiro is-ilaaliska qof walba qofka kale uu farta ku taagayo, dabeedna waxaa iman doona wanaag inuu inoo bilaabmo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah mahad iska leh. Doorashadii si nabad ah maanta noogu soo gabagabeeyey aan muddo ka soo shaqaynaynay. Guddigeena maaragtaye lix ayaan ka koobneen, mar lagu daray aqalka shaqaalihiisa iyo xogayaha guud, iyo waan habeen iyo maalina waxaan u taagneyn say ku horgeli lahayd doorashada maanta u qabsoontay aqalka sare guddoonkiisa. Ilaah mahad iska leh, alxamdulilaah, maanta way noo soo gabagabowday. Dhib badan waa soo marnay, waqtigoo ciriiri nagu ahaa iyo maaragtaye saan u rabnay inaan doorashada dadejinno oo mar uun doorashadan ay qabsoonto, maadaama muddo dheer ay soo jiitamaysay, caqabado badanna iska jiraan. Waxaan rajaynayaa in aan maaragtaye waajibkiina saarnaa iyo kaalinteennii gudanay ka guddi ahaan oo doorashadii ku dadaalnay inay si nabada oo nadiifa ay noogu qabsoonto. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u hambalyeeyo guddoonka ku soo baxay aqalka sare oo idhaahdo hambalyo, maanta adinkaa dowladdii maaragtaye ee dad la doortay oo cod ku fadhiyo oo maaragtaye doorashadii ugu horreeyay ku soo baxay ah. Marka Allah garabkiina galo, inay dadaalaan ayagaa laga rabaa oo aqalka iyo maaragtaye Soomaalina ay u shaqeeyaan hadduu Alla idmo.